Wixii dhammaan wuu soo jiray, arrintaasaa ku dhacday, khatar Allah ku dhacday. Istobtii soo jiray, xarigii ku dhuftay, anigoo qaraxan waardeynayay, dhibaato iyo Al-Shabaab iyo dhibaato aan waardeynayay. Haddii iga gudbo qarax ku dhuftana, tiirka toogtaana u tegaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday askari ka tirsanaa madaxtooyada Galmudug, kaasi oo dhowaan wiil dhalinyaro ah oo ahaa wada mooto bajaaj ku dilay bar koontarool oo ku taala meel aan ka fogeyn afaafka hore ee xarunta madaxtooyada Galmudug, sidoo kalena dhaawac u geystay askari kale. Farxaan Jaamac Siyaad waa askariga maalmihii lasoo dhaafay ay socotay maxkamadeyntiisu, waxaana loo haystaa inuu dilay, Rabbi ha u naxariistee, Maxamed Faarax Maxamuud, sidoo kalena uu dhaawac u geystay askari kale. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta Galmudug, Cabdulaahi Abuukar Xasan, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadda.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka nambarkiisu yahay 217/2024-ka. Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo ay ku xusnaayeen aayadaha 45 ee Suuratul Maa'ida iyo 178 ee Suuratulbaqara iyo 434, 440 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanaha uu ka hor qirtay maxkamadda horteeda. Maxkamaddu markay dhageysatay markhaatiyaasha la hor keenay maxkamadda, mid midna ay uga markhaati fureen. Maxkamaddu markay dhageysatay qareenka difaacaya eedeysanaha oo ku dooday in uu yahay dembigu kasdhaaf laguna xukumo dowladda. Maxkamaddu markay dhageysatay baaraha kiiska oo si faahfaahsan warbixiyey. Dooddheer kadib, maxkamadda waxaa u caddaatay in deble xoogga 38369 Farxaan Jaamac Siyaad Xalane, Farxaan Shiil, 26 jir ah, ina Asli Warsame Xalane, ku dhashay Cadaado, kana tirsan ciidanka madaxtooyada Galmudug, uu yahay dambiilo galay dembigii lagu soo oogay, islamarkaasna waxay ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Faarax Maxamuud. Sidoo kale waxay maxkamaddu ay ku xukuntay magdhowga dhaawaca dhibane deble xoogga 58553 Ismaaciil Cali Muxudiin. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Farxaan Jaamac Siyaad oo ku magac dheer Shiil ayaa maxkamadeyntiisu ka socotay maalmihii lasoo dhaafay magaalada Dhuusmareeb, iyadoona lagu helay ugu dambeyn eedihii loo haysta oo ahaa inuu dilay, Rabbi ha u naxariistee, marxuum Maxamed Faarax Maxamuud oo ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqaysata mootada loo yaqaan bajaajta, sidoo kalena uu dhaawac u geystay askari kale oo isna lagu magacaabo Ismaaciil Cali Muxudiin.